كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير.
فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور.
كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
بيوت قبله كانت قبورا، فأحياها وكان به النشور. تنزلت السكينة في رباها، وأمطرها من الرحمات نور.
Waxaan ku furaynaa Qur-aan Ilaahay ayaan uu noo akrinahayo Alakh Cabdirasaaq Sancaani. Gadaashiisana culamaha hadalka siin doonaa. Waxaan codsanaynaa qof kastoo hadalka aan siino, dadka meesha joogaan waa mashaaikhdii iyo culummada iyo ducaadane. Labada maalin Jimcadii Khamiiska nastaan, inta kale waa iska mashquul. Marka lasoo gaabiyo yaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Qur-aankan ku bilaabayna, ka dambe yaan meesha ka sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Qur-aan waxaan noo akrinayaa Alakh Cabdirasaaq Sancaani, falyatafadal maajuuran wa mashkuura. Jazakum Allah khayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين.
Bal gudaheeda hoolkan oon malaynayo marar badan inaad imaateen ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaan idin leenahay ahlan wa sahlan wa marxaban bikum. Gurigiinni baad imaateen. Waxa maanta aan ka tashanaynana waa culuumtii ay jaamacaddu bixinaysay iyo luqadii ay wax ku bixinaysay inaan kobcinno oon kor u qaadno. Intaasaan isugu imaanay. Marka jazaakum Allaahu khayran.
Soo dhowaada, ahlan wa sahlan baan idin leenahay. Wajazaakum Allahu khayran. Warkaygana intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdullaahi Macalin, mudiir markas Alwaxyeyn, soo dhawo sheekh, jazaak Allah khayr.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, waa mahadsantihiin xuduurka noo soo xaadiray maanta, culummada, ardada jaamacadda oo ka kooban ragga iyo haweenkaba. Aad baa runtii aada u mahadsantihiin. Culummo fara badan baa aan fadhigan ugu yeernay. Nin kastaana wuxuu ku ammaanan yahay darajadiisa iyo maqaamkiisa iyo mansabka uu haayo. Haddaan doono inaan tiriyo, waqti badan bay qaadanaysaa. Marka aad baan sidii uu naa'ibulmudiirka uu u yidhi horta soo dhowaada baan ina soo dhowaynaynaa. Saad og tahaan oo nin kasta uu la socdo, jaamacadda waxaa la bilaabay 2008-dii. Markii la bilaabayna waxaa loo bilaabay baahi jirto, baahidaas oo ma aragtee waxbarashada jaamacadeed dadkii fursadda uu helaya inay yaraadeen, oo danta ay keentay arday badan oo fursad waxbarasho u baahan ay fursaddii waayeen. Waddamadii waxbarasho loo doonanayay waa sidii Sacuudiga iyo Suudaan iyo waddamada adi Carabta, Kuwait iyo Masar iyo baa maaragtay ayaa waxbarasho loo doonan jiray. Culummada odayaasha ee sidiiba horaanbo waddamo badan oo waddanka Kenya ka baxsan ay waxbarasho ugu doonteen. Hataa thanawi markaad la sheekaysato odayaashii hore, waxay kuu sheegayeen waxbarashadooda thanawiga inay ma aragtay ay aadeen Uganda iyo waddamo la mid ah, ama hataa Soomaaliya baa Qur-aan loo doonan jiray annaga markaan yareen. Marka tii baa waxay keentay markii madaaris badan laga soo baxay oo arday badan ay ka soo baxeen marxala thanawiya, arrintiidaadi waxay keentay in la bilaabo marxala jaamiciya, khaasatan gabdhaheenna fursadda ay helayeen inay dibadda aadaan way iska yareed. Asbaabaha keeneenna waad garanaysiin. Haddee shareecada waxay dhigaysaa gabadha markay waxbarasho dibad u doonan inay maxram wadato, maxramkaas oo suurtagelaynin ama gabdhahooba dhibaato kala kulmi ma aragta markay dibadda ku nool yihiin. Haweenka iyo ragga isku mid ma ah. Sidaas daraaddeed iyagoo cadadkii jaamacadaha helay hataa dhallinyarada aad buu u yaraa. Markii la qiyaasay 5% baa waxbarasho helaysay waddanka laga soo bilaabo lixdameeyadii. Waxaana lagu ogaaday ma aragtay mu'tamarkii u dambeeyey oo Sacuudiga ay ku qabteen Nairobi, markii la qiyaasay ardadii ka soo baxeen jaamacadaha la tiro koobay oo loo qaybiyey ardayga ugu horreeyay markuu bilaabo waxbarasho ayaa kii ugu dambeeya oo markaasida waxaa la dareemay inuu farqi weyn u jiro. Qablaha marka ay culimmadii 2007-dii ay waxay dareemeen inay loo baahan yahay goob wax lagu barto oo marxala jaamiciya. Sidaas daraaddeed baa ma aragtay ayaa loo bilaabay jaamacaddan. Hadafkii laga lahayna wuxuu ahay inay la helo dad ku filan maraakista islaamiga akhriyaan, dad a'immatulmasaajid noqdaan, gabdha oo ma aragtay maraakis khaasa furaan oo ka shaqeeyaan oo ducaad noqdaan. Arrintaas daraaddeed baa ma aragtay ayaa loo furay. Saad ogtihiin, jaamacadda waxaa lagu bilaabay kulliyad shareeca ayaa lagu bilaabay iyo machad tacliima luqa carabiya. Machad tacliima luqa carabiya ayaa lagu bilaabay. Marka iyadoo lagu bilaabay machad tacliimane, hadafka wuxuu ahay ardadii thanawiyada ka soo baxeen kuwooda ducafada ah baa markii hore machadkaas gaar ahaan loo geen jiray oo tayo loogu yeeli jiray oo lagu dhisi jiray, oo marka sidaas bay maaragtay ayay ku bilaabatay jaamacadda. Marka machad tacliima luqa carabiya Berigaas sidaas baa hadafkiisa u ahay. Marka jaamacadda, sidaan sheegay, waxaa hadda ka kooban tahay kuliyadda shareeca iyo kuliya tarbiya ayay ka kooban tahay. Machadkii oo asagana la bilaabay jaamacadda waqtigii la bilaabay ayaan hadda waxaan idaaradda jaamacadda go'aan ku gaartay in machadkii la hormariyo oo la tadwiiriyo, in machadka la hormariyo oo la tadwiiriyo bay jaamacadda ay ku tala gashay. Ardada markay jaamacadda ka baxeen qiyaas waa fowqa 800, 800 oo arday, arday ka badan baa jaamacadda ayaa ka baxeen. Ardada ka baxeen hadda waad arkaysaanbo, laysa man ra'a kaman samica. Magaalada markas aad tagta ma jiro ilaa waxaa ugu tegaysaa arday ka baxeen Jaamacatu Mustaqbal. Hataa haddaad aaddo magaalooyinka ka baxsan Gaariso, waad ma aragte, waad ugu tegaysaa. Shalay daraata waxaan joogay mu'tamar ama fadhi weyn oo lagu qabtay magaalada Masalani oo lagu ma aragte lagu qaybsanayay qarashaad lacaga ma aragte loogu talagalay mandiqada in waqaf loogu subiyo. Ardadii meesha, dadkii meesha igu qaabileen oo nagu soo dhaweeyeen oo maraakista akhriyaan, waxaa ka mid ah arday jaamacadda ka baxeen, qaarkood hataa waa mudiiro oo maraakis bay gacanta ku hayaan. Marka jaamacadda hadafkii laga lahay waxaa weeya inay duca soo saarto oo culummo soo saarto oo dad diinta baraayo soo saarto, gabdho daaciyaad inay soo saarto. Hadafkii laga lahayna hadda way gaartay, laakiin waxaa u taaganna waxaa weeyaan barnaamijkii in lasii tadwiiriyo. Waxyaalaha Soomaalida lagu mulaaxadeeyo waxaa ka mid ah luqadda Carabiga inaan ku hooseyno, luqadda Carabiga inaan ku hooseyno. Taxarukaadka wax yar yareeya, biyaha maarata dhowaa la qaybin doonaa. Waxaan u arkaa inaad bal intaan hadalka ka bogeyno xarakaadka yareeya, baaraka Allah fiikum. Marka luqadda Carabiga waa luqadda uu Qur-aan ku soo degay. Luqadda Carabiga waa luqaddii nusuusta xadiista ay ku soo aroortay. Luqadda marka waxaa loo baahan yahay dadkii in si fiican loo baro. Jaamacadda waxaa lagu akhriyaa luqa Carabiya ayaa tadriiskeeda lagu akhriyaa. Marka luqaddaas inaan sii dhisno oo ma aragta ardadii tayo loo sii yeelo ayaan ma aragta ugu talagalnay. Marka saan sheegay, jaamacadda ahdaafteeda iyo wixii lagala rabay wuxuu ah inay ma aragte baahi jirtay inay daboosho, baahidaasoo ahayd fursadda waxbarasho inay dad badan ayna heli karin ayay ahayd. Tiina hadda alxamdulillah waan ku guulaysanay. Marka waxaa weye ma aragtay jaamacadda dadaalkaas ay waddo baanu doonaynaa inaan mar kasta aan wax ku soo biirinno oo ma aragte lasii kordhiyo oo ma aragte dadka ay ka faa'iidaystaan oo ay noqoto ma aragte jaamacadda saldhigga waxbarashada diimeed iyo saldhigga luqadda Carabiga lagu barto. Runtii maraakis badan baa magaaladeena ka furan oo aad iyo aad maaragta runtii tayo u leh oo ardadeenna ama dadkeenna waxbarashada barteen ay ka soo baxaan ama jaamacadda ha iltixaaqaano ama meel kale ha aadaano. Taasna waxay keenaysaa ma aragte iskaashiga ka dhaxeeyo maraakista islaamiga iyo jaamacadda in la sii xoojiyo oo aad iyo aad dadkii wax loo sii baro baan hadafka aan ka rabnay. Aad baa umahadsantihiin xafladdaas ma aragte aan maaragte maanta aad nagala soo qayb gasheen. Waxaana ugu baaqaynaa qof kasta oo meesha fadhiyo iyo qof kasta oo ama uu gaari doono hadalkayna ama kelimaadkayna inay ma aragte ay machadkaas ay ka faa'iidaystaan oo jaamacadda ay ka faa'iidaystaan oo qof kastaan intuu nool yahay diintan waxbarashadeedu ku dadaalo. Aad baa umahadsantihiin, aad baan ina soo dhawaynaynaa. Inta nagala soo qayb qaadatay aad baan inagu shurina. Jazaakum Allah khayr. Tilaabo kasta ood soo qaadeen Ilaahay ajir iyo xasanaad ha niga siiyo. Intaas baan kusoo gaabanaya hadalkayga. Wa baaraka Allahu fiikum.
جزاك الله خير دكتور علي تواني محمود، مدير الجامعة.
رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
Marka koowaad Ilaah baan mahad celinaynaa subxaana wa tacala, wahuwa almustaxiqu lithanaa awalan wa aakhiran. Uma hay'at tadriis wa usratu jaamicati Mustaqbal bijamiici fi'aatiha, iyagana waanu mahad celinaynaa muhiimadda ay ummadda u hayaan. Waxaan mahad celinta ku saddexaynayaa dadka xuduurka ah, walaalaha rag iyo dumarba, jazakum Allah khayran. Intaa kadib, kuma waxaan u malayn qayb kama in hadal aan qaato, laakiin insha Allahu tacaala si aan usoo gaabiyo, waxaan rabaa inaan isla ogaano magaaladeenna waxaa ka jirta waxaa la yidhaha fawdatu tacliim, fawda tacliimiya ka jirta runtii, oon lahayn istiraatiijiyo, qorsho, nidaam, manaahij. Nin kastaba jaantaa furan buu hadda tacliintii laga dhigay islaamiga ahayd. Waxaana soo bixi doona dad shahaadooyin wata thaanawi ah, laa fi dunya walaa fi laakhira midnan aan ahayn, welibana buur saaran oo leh shahaado thaanawi aan wataa. Arrintaa haddaan xal loo helinna, waxaa iman doonta culimo aan culimo ahayn, mutadayiniin aan diin haysanin oon diin aqoonin, maxaan ku idhaahdaa, dad aan diyaar u ahayn inay wax bartaan oo ku qancay. Waxyaabaha iila qariibsan waxaa ka mid ah macaahid sanad ama sanad iyo barh furan oo la leeyahay saddex fooj baa ka baxday. Kuwii aanu haynay ee 5 sano iyo 6 sano ahaa yaa calaaca laga waday oo lalahaa wakhtigii baad soo kaabiseen, tadawurkii daraasadaad soo cidhiidhideen. Sax, waan la rumaysnahay, nidaamka tadriisku qaab buu leeyahay, haddaan qaabkaa loo marina khalal badan baa ku imanaya. Kuwii aanu haynay 6 sano, ugu yaraan 5 sano ahaa oo calaalkoodi taagnaa, hadday ka soka mareen kuwa sanadoo shahaado thanawi ah wata, waa musiibo inteeda la eg runtii. Haddii aan qorshe loo helinna, foolxumay iyo ceeb iyo musocmad xumo dacwada iyo ducaadda iyo diinta islaamka kusoo socotaa soo socota. Qodobkaas waa iga baraarujin. Qodobka labaad, macadka la furaya runtii magaaladu way u baahnayd. Waxaanan leenahay macadkaas baahidiisu waa qaa'im, welibana aad bay baahidiisu u jirtaa. Waxaanu odhan lahaa ummadda intii hadalku gaadho ha laga faa'iidaysta intii la karayo. Ragga hawshan wada ee gacanta ku hayana waxaan odhan lahaa idinkuna dhowr qodob oo jawdatu tacliim aasaas u ah ku dadaala. Jawdatu tacliim canaasirteeda waxaa lagu tilmaamaa kow, in arday la helo, ardaydaasna welibana arday u diyaarsan inay noqdaan, maxaan ku idhaahdaa, waxbarasho oo leh hankii waxbarashada. Laba, in mucallimiin la helo. Mucallimiinna mucallimiin ma aha, yacni in ruux kasta oo warqad kuula yimaada mucallin ma noqon karayo, mucallin mu'ahal ah. Qodobka aan jaamacadda ku baraarujinayo waxaa ka mid ah oon odhan lahaa la sameeyo maca tadriib almucallimiin, lianna waxaa weeyaan nin kasta intuu fasalka soo galo yaa haddaad ag fadhiisato sida wax u dhigayo, yacni runtii tataqasas, meel uu ka bilaabin, meel uu ku dhammayn, si uu xitaa ma yaqaano qaabka uu safka u kontaroolo, iska dhaaf dariiqa uu wax u dhigaya. Marka macallimiinta mashruuca gacanta ku qabanayana waa inay mu'ahaliin u yihiin oo mudaribiin u yihiin. Luqa alcarabiyana nin kasta ma dhigi karayo. Way ka duwan tahay tacliimu luqa alcarabiya ligayri naadiqiina biha, way ka duwan tahay duruqda kale ee tadriiska. Waxay leedahay ujeedooyin iyo ahdaaf iyo duruq loo maro. Macallimiinta loo keenaya waa inay ahaadaan macallin. Ani luqa alcarabiya waan ku hadli karaa, hebel wuu ku hadli karaa, laakiin inaan tadriisyoon dhigo waxay leedahay fanni gooni ay leedahay. Qodobka ii saddexeeya waxa weeyaan duruqu tadriiska. Runtii waa waxyaabaha aan ku liidano oo waata aan leeyahay macad tadriib almucallimiin in la furo aad bay u baahan tahay, leanna markaad mudaris tahay eed wax dhigayso ilaa sideed qodob waa markuu macallinku soo galo fasalka. Raallina ahaada, takhasuskayga tarbiya ah ama duruqu tadriis, sideed qodob baa looga baahan yahay ruux macallinku markuu soo galo fasalka inuu waaxid, ithnain, thalaatha uu yidhaahdo. Hadduuna wadooyinkaa marinna waa ardayda wuu qasi. Qodobka igu xiga waxa weeyaan rabo inaan kusoo arrinta kusoo khatimo insha Allahu tacaala.
Attaqyiim waana arrimaha inaga maqan sideedaba. Taqyiimka waxaan u naqaanaa ama qiimaynta ardayga ikhtibaar la qaado, macallinkaa la qiimeeyaa, idaaradaa la qiimeeyaa, daraasadaa la qiimeeyaa. Taqyiimku waa min ahami camaliyaati tadriis weeyaan. In iyadana markii 3 biloodba la joogo qiimayn khaasa lagu sameeyo, usbuuciyan in taqyiim lagu sameeyo oo la qiimeeyo, iyaduna waa madlab. Waxaan odhan lahaa tacliinteenna islaamiga khatar bay ku jirtaa nimayo, aan arrintaas la ogaano. Haddaynaan gaadhinna foolxuma inagu soo socota. Macadkana waxaan leeyahay nin kasta oo ka faa'iidaysan kara, waana rajaynayaa jaamacaddu inay dowrkaas qaadan doonto. Qodobkaas in macadu tadriib almucallimiina la raadiyana ha la isku dayo si aan uga baxno fowdada nin kasta intuu guri tarbiya fulaaniya jinniya ku qortay uun irtisaaqa loogu talagalay. Waa irtisaaq waxa socda, ma aha tacliim. Inaan arrintaa ka hortagno. Madaaristii waaweyneed waad ogtihiin dacfi waa ku dhaca qaybo ka mid ah. Waxa keenana waa kuwan anagu furaa ka mid ah, macaahidaan anagu furay yaa madaaristii iyo macaahiddii asalka ay taqwiidiyo oo annagana waxaa nagu sii dhaca mataqaanaa kuwa inkaartood baa nagu dhacdayo, annagana kuwa yaryar oo kale naga sii horfto, annagana waan sii soconnaa. Marka waan sii wada burburinaynaaye, bal dib aan isugu noqono. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Alla nacfi, waan baxayaa.
ما شاء الله، جزاك الله خير، بارك الله فيك شيخ علي. Waxaa weeyaan Sheekh Bashiir Sheekh Xasan waa qof la baasharaya camaliyadda ka warhaya maalin kasta, marka war badan oo dad badan aynin buu hayaa. Waxaa noo soo galay sheekheena Sheekh Horsoc, baaraka Allah fiik, ra'iiska raabidada khariijiyiinta jaamacadda Mustaqbal, الشيخ رحمن كرمه. شيخ فضل، بارك الله فيك. Waan soo gaabayna waqtigeeda oo yar dartii. Waxaan ka codsanayaa culummada ruuxan siiyo inuu soo gaabiyo. Baaraka Allahu fiikum. Hadda waxaan soo dhawey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله ina barakeeyo dhammaantiin. Qadiyada ani lagu qoray waxaa weeye ahamiyat tacalumi luga alcarabiya. Dabcan waa qadiya muhim ah oo in la dul istaaga ah, inkastoo ayna waktiga 3da daqiiqa uu sheekhay siiyey dadka aan iga dambeey in lagu dabaqa ah, aniga halii kordhiyo. Waa waqti badan bay u baahan tahay, laakiin insha Allah 3da daqiiqa aan isku dayayna aan kusoo koobno. Saan la soconno, luqa carabiya ahamiyatu shay horta marka laga hadlayo, markaan leenahay waxa ahamiyadiisa waa in la tarkiisiyo ama la eego dhowr shay: saameynta uu ku leeyahay nolosha haddii qof laga hadlayo ama mujtamacaas, ahdaafta qofka isaga ah ama mujtamaca ahdaaftiisa si ay ugu dhawoobayaan, iyo haddii la waayo waxa isaga ah atharka salbiga ah uu yeelan karo ayaa laga eegaa ahmiyadda muxuu aha shayga marka laga hadlayo. Luqa carabiya ahmiyaddeeda, tacalum luqa carabiya markaan doonayn aan ka hadalno, kuwa iyo kuwa ka badan bay wadataa. Culimada markay ka hadlayaan luqa carabiya ahmiyaddeeda waxyaaba badan bay ka hadleen. Kow, horta waa luqadii islaamka wey. Intaa keliya ku filanba, ahamiye kale in laga sii sheekeey ma aha. Luqa alcarabiya hadday noqoto luqat alislaam, intaasaa ugu filan faqri iyo faan iyo fadli iyo qiimo iyo qadarin iyo ahmiyaba. Aayaadkii sheekha uu akhrinaya, wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Yacni qur-aanka in luqa carabiya uu kusoo degay ayuu Alla sheegay. Haddana laakiin luqadii carabiyada waa la ammaanay, waxaa la waa carab mubiin ah, bilisaanin carabiyin mubiin. Taasa ahmiyada ugu filan tacalumkeeda iyo barashada luqa carabiya. Culimada qaar waxay yidhahdeen markay ka hadlayaan, waxay yidhahdeen annahaa shicaaru lislaam, waa halkudhigga islaamka weeye luqa carabiya. Hadda culimadii waaweynada xaggan dambaa la fariisiyey. Dictoorka wuxuu raabiyey markaas xaggan fiiri buu ku hayay, sheekh halkan maan fiirinaa, culimada waa kuwane sayla.
Halka inaan fiirino yaa culimadu mar inaan fiirino doonaynaa. Marka shicaaru lislaam ayay culimada qaar yidhahdeen. Sheekh Islaam Ibn Taymiya oo kale markuu ka hadlayay ahamiyada luqa carabiya ay leedahay, wuxuu yihi raximah Allahu tacaala: allisaanu alcarabiyu shicaaru lislaam wa ahlih. Waa halkudhigga iyo halkubeega ee islaamka iyo ehelkiisa weeye. Oo luqa carabiya haddaad aragto, islaam waad arkaysaa, ehelkiina waad arki. Waallugaatu min acdami shacaa'ir alumami alatii biha yatamayazuun. Luqaadka waxyaabaha ugu weyn ee ummadaha ay kaga socmaan ummadaha kale ee shicaarku noqdo weeye. Idan luqa carabiya waxay noqotay luqat alislaam ayay noqotay, ahmiyo weyn bay leedahay. Luqat alcarabiya ahamiyaddeeda waxaa ka mid ah annaha afsaxu alluqaati fi alalfaadi walmacaani walusluub. Luqaadkoo idil ta ugu fasaaxa badan weeye xagga alfaadda marka la eego, xagga macaanida iyo xagga asaaliibta la isticmaalo. Luqa carabiya waa ta ugu fasaaxa badan weeyaan. Taasi waxay tusaysaa ahamiyadda ay leedahay. Ilaah subxaana wa tacaalana asbaabihii uu u doortay Qur'aanka inuu noqdo carabi ayay ka mid tahay inay afsaxu luqaad noqotay. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala markuu fasirayo fii qowlihi qowlahu tacaala: ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun, wuxuu yidhi sheekhu: wadalika liana luqata alcarab afsaxu alluqaati wa abyanuhaa wa awsacuhaa wa akharuhaa ta'diyatan lilmacaani alatii taquumu binnufuus, falihada unzila أشرف الكتب بأشرف اللغات على أشرف الرسل بسفارة أشرف الملائكة، وكان ذلك في أشرف بقاع الأرض، وابتدأ إنزاله في أشرف شهور السنة وهو رمضان، فكمل من كل الوجوه. إذا اللغة العربية أهمية waxaa ka mid inay tahay luqada ugu faseexa badan. Saa awgeed culimmada waxay yidhaahdeen luqa carabiya ama tafsiirka Qur-aanka oo kale laguma fasiri karo luqo kale tafsiir xarfi ah. Tafsiir ijmaali ah oo la fasiri karaa oo si duuduub ah, laakiin si xarfi ah luqo kale laguma fasiri karo, waayo luqo kale oo u dhiganto oo macaanida xambaari karto oo alfaadeeda iyo asaaliibteeda loo isticmaali karo ma jiro, ma jirto. Marka ahamiyada ay leedahay luqa carabiya inay qiimaha leedahay ayaa ka mid ah. Tacalumkeeda marka wuxuu noqonayaa shay daruuri ah. Ahamiyadda ay tacalum luqa alcarabiya ay leedahay waxaa ka mid ah ana fahma alqur'aani waasunnati fahman saxiixan manuutun bifahmi allugati alcarabiya. In Qur'aanka la fahmo, sunnadana la fahmo faham daqiiqa ah oo saxa siday ahayd, waxay ku xidhan tahay in luqa carabiya la fahmo, asaaliibteeda la fahmo, curfigii Qur-aanka markuu soo degayey ee Quraysh ama luqadii uu ku soo degay dadka acraaftooda in la fahmi karo. Shaatibi raximah Llahu tacaala fi kitaabi Muwaafaqaat wuxuu leeyahay: ina hadihi ashariicata almubaaraka carabiyatun, faman araada tafahumaha famin jihati lisaan alcarabi yafham. Qofka doonaya inuu fahmo shareecadani, luqa carabi waa inuu ku fahmo. Walaa sabiila ilaa tatalubi fahmiha min gayri hadihi aljiha. Suuragal maaha shareecada in la fahmo waddo aan ahayn waddadii luqada carabiga ah, waddo kale laguma fahmi karo. Idan ahamiyada ay leedahay luqa carabiya ayay arrintaa ka mid tahay, ay tusaysaa. Ahamiyadeeda waxaa ka mid ah, culimada qaar waxay ka cabireen inay tahay waajib, tacalumu luqa alcarabiya waajibun, barashadaa waajib aba, waa fard waajib ah weeyaan. Waayo arrimaha muxuu ahaa islaamka oo dhan wuxuu ku tawaqufaa luqa carabiya. Ina nafsa alcarabiya min addiin wamacrifatuha fardun waajibun, lianna fahma alkitaabi waasunnati fardun laa yufhamu ila billugati alcarabiya, wama laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Waxaa ka mid ah ahamiyada marka culimada ka hadlayaan in salafkii ay kohan jireen oo nici jireen In lagu hadlo luqa carabiya luqa aan ahayn, masaajidoo kale, aswaaqdoo kale, luqa carabiya in la isticmaalo, waayo waa shicaarkii muslimiinta, waa albaabkii islaamka laga soo gelayay weeye. Saa aweed waxaa la wariyey alimaam Maalik raximah llah tacaala inuu odhan jiray: "Man takallama fii masjidina bigayri alcarabiyati ukhrija minhu." Qofka masaajidka annaga waxaan carabigan ku hadlo, dibaddaa loo saarayaa. Muhiimaddeeda ama qiimaha iyo ahamiyadday luqa carabiya leedahay waxaa ka mid ah, culimada qaar baa waxay qabaan qofka luqa carabiya ku tabaxura ee si fiican u barta, fiqina wuu yaqaanaa, xadiidna wuu bartay, cilmi kastuu bartayba, luqa carabiya keliya hadduu bartay. Kisaa'i raximah Allah tacaala, qaarigii weynaa iyo luqawigii, ayaa fikraddaa qabay. Marka Abu Yuusuf oo faqiih ahaa yaa wuxuu yidhi: "Waxaad sheeganaysaa inaad luqa carabiya si fiican u taqaano, fiqigana taqaano. Masaa'il fiqi haddaan ku weydiiye ka waran?" Wuxuu yidhi: "Ken, waxaan kaaga jawaabayaa qawaacid luqa alcarabiya." Markaasuu wuxuu yidhi: "Nin baa sahwiyey." Markaasuu ila marka la sahwiyo waa in laba sujuudo lala yimaadee, saddex sujuudood buu sujuuday. Mar kale ma sahwinayaa? Waa masala daqiiqa. Wuxuu yidhi: "La, ma sahwinayo." Wuxuu yidhi: "Lianna almusaqara cindana laa yusaqar." Ismiga la tasqiiriya annaga agtayada mar labaad lama sii tasqiiriyo. Rujayl mar kale rujayl lama sii tasqiirin karo. Rajul tasqiirkiisa waa rujayl, mar kale laguma dari karo. Wabitaali sahwi haddaan sahwi, sahwi geli ma jiro. Waana sax, sidii ay ahayd buu asiibay. Marka min muxuu ahay ahamiyata luqada carabiga oo la bartay, ahamiyada waxaa ka mid ah inayba kugu filnaan kartaba xaqiiq ahaan, oo ay noqonaysa wasiila kuu fududanayso fahamka iyo garashada diinta iyo muxuu ahaayey xadiidka fahamkiisa inuu kuu fududaynayso. Marka maasha Allah, waa wax badan baa laga hadli karaa haddii la doonayo in laga hadlo. Wax badan baa ii qoraa oon ka badbooday ahamiyada luqa carabiya. Sa awgeed macadkan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waxaa fiicneed ahamiyada intaynana siinin iyo bal ay ka hadlaan macadku wuxuu ka hadli doono iyo faahfaahin inaga siiyaan shuruudiisi iyo ma garanayno hadda weli ma garanayno, laakiin waxaan filaynaa un waxaan rajaynaynaa inuu noqdo macad fiican oo wanaagsan oo muxuu ahay dad fiican soo saara, wax badan qabta ayaan rajaynaynaa. Baaraka Allah fiikum, wsala Allah wasalama calaa nabiyina Muxamed. Shukran.
Jazaak Allah khayr, Doctor Ibrahim Jelle.
Gashay fadhigan iyo ardada iyo macalimiinta iyo maaragtay muriidiinta Jaamicata Almustaqbal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mara ukhra. Horta mowduuca aan ka hadli lahaa waxaa si fiican ooga hadlay Doctor Ibrahim Zubayr, jazaahu Allahu khayran. Wax kaloo weyn oon ku dari kara ma laha, allahumma inaan maaragtaaye haddaad fiiriso luqa qur-aankeenna kariimkee, luqa alcarabiya meelo badan baa lagu sheegay, meelo badan baa lagu ammaanay. Marka waxaa weeye Allah subxana wa tacaala ayadaha uu kusoo dejiyey qur-aanka waxaa ka mid ah: "Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuh acjamiyu wacarabiy qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa." Yacni haddii qur-aanka lagu soo dejin lahaa luqad kale oo luqatul carabiya aan ahayn, waxay dhihi lahaayeen, mataqaanaaye, maxaa loogu soo dejiyey luqa acjami? Cajam, acjam, luqa acjamiya waxaa weeye wixii aan carabi ahayn. Carabi waxaan ahayn waxaa la dhahaa alluqaat alcajamiya. Mase cajam iyo carab oo markuu nabiga leeyahay laa fadla licarabiyin calaa cajamiy, carabi waxaa weeye qofkii af carabi ku hadlaaya, thaqaafa carabiya leh, maaragtaaye dhaqan carabeed leh, carabi baa la dhahaa. Maxaa yeelay af carabigu loon ma aha, dad cadcad keli kuma hadlaan, waxaa ku hadla dad madmadow, waxaa ku hadla dad mataqaanaaye alwaan kala gedisan leh. Hal meelna ma wada joogaane, caalamka oo dhan bay joogaan. Marka luqa carabiya aslan waxaa weeye dad badan oo waxaa jiraan dad oo mustacarabiin ah baa jiraan, dad carabnimo ku dhasheen iyo dad carab noqdeen intaba. Maxaa islaamka markuu faafay dad badan oo fursi dad lahaa, dad afrikaan ahaa, aqabaata Masar, mataqaanaa shimaal Afriqiya, dadka Amaasiiqa la dhahaayo, dadkaasoo dhan carab bay noqdeen marka dambe. Hadda waxaa arkaysaa dad badanoo luqad kalena ku hadlaaya, carabina ku hadlaaya. Hadda Suudaan markaad joogto, Qabaaisha luqa goonihna way leeyihiin, af carabina way leeyihiin. Soomaalideenna hadda alxamdulilahi dadkii carabiga bartay af soomaalina way ku hadlaan, carabina way ku hadlaan. Marka carabinimada waxaa weeyaan waa luuqad ee maha dhalasho iyo mataqaanaaye kelima ahee, waa ku hadalka weeye iyo luuqadda. Marka haddii lagu soo dejin lahaa qur-aankan luuqad kale, waxay dhihi lahaayeen maxaa loogu soo dejin waayey? Reer Makaa laga hadlaya dadkii qur-aanku kusoo degay, maxaa luuqad kale loogu soo dejin waaye? Marka mase waxay dhihi lahaayeen maxaa kadalika, waxay dhaheen culammada tafsiirkooda, ma lagu soo dejiya qaarna cajami qaarna carabi? Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka dhigay xukman carabiyan. Waxaa weye qur-aanka waa xukum carabi ah. Ilaahay baa u doortay luuqadda carabiga, qur-aankiisa u doortay luga carabiya sifa. Wakadalika luga alcarabiya waa luqad qadiimi, 1600 sana baa lagu qiyaasaa inay maaragtay qabla alislaam, yani laga soo bilaabo ilaa hadda, marka ilaa waqti nashr alislaam luqa qadiima weeyaan. Luqadaha horhorey ka mid tahay luqa ximyariya. Luqooyin baa ka horreeyeen jaziira alcarabiya, luqa ximyariya iyo luqa mataqaanaa luqooyin yaryar oo ka horreeyey baa jiraan. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahy: walow nazalnaahu calaa bacdi alacjamiin laqara'ahu faqara'ahu calayhim ma kaanuu yu'minuun, ma kaanuu bihi mu'miniin. Marka haddii qur'aanka lagu soo dejin lahaa luqad acjami ah oo marka ay nebiga ku dul akhriya ayaga, may rumeeyeen, may rumeeyeen. Marka waxaa weye xuja. Marka waxay hataa waxay dhihi jireen mataqaanaaye inamaa yucallimuhu bashar. Marka saas nin acjami eh baa wax bara bay dhihi jireen nebiga sal Allahu alayh wasalam. Ilahina wataa wuu ka diiday. Marka hadduu carabi cajami bari lahaa qur-aanka, ma artaay muu ahayn fasaaxadan iyo luga carabiya muu lahaan lahayn. Marka xujooyin badan bay la imaadeen. Walidaalika dadka maanta jooga kadalika luga carabiya aad bay dadka gaalada markay rabeen inay ay islaamka duraan, waxay ka soo galeen luga alcarabiya, inay luga alcarabiya bedelaan, inay ku soo daraan maaragtay waxyaalo badan oo aan ka mid ahayn inay ku soo daraan. Marka baaraka Allah fiikum, luqadani waa luqad habboon in lagu faano, waa luqadii Ilaahay kusoo dejiyey qur-aankiisa. Marka qof kasta ha barto hana ku hadlo, sidii uu sheekha noo sheegay Ibraahim, alimaam Ibn Taymiya, alimaam maaragtay Ashaafici iyo culamo badan iyo Xasan Albasri way ka hadleen ahamiyat luga alcarabiya, in luga carabiya lagu hadlo oo aan maaragtay waxaa kaloo ay shay ay luga ukhra waxay dhaheen waa rutaana bay dhahaan ayagu, rutaana yani in lagu hadla luqad kaloo acjami ah ayadoo lagu hadli kara carabi waa shay aan bannaanayn bay culammada aad iyo aad bay arrintaasi culammada ay u tarkiisiyeen. Hataa annaga baynana markaan luqa carabi aan ku hadalno, maadaama dadka badinkood luqa ay garanayaan hadda, waxaa alxamdulilah dad badan oo jaamacadaha ka soo baxay oo luqada carabi yaqaano, laakiin haddana carabi baan afkeenaan ku hadalnaa. Marka aan isku dayno xataa baynana inaan ku hadalno af carabiga, hadda guryaha inaan nooga hadalno dadkii garanayaan carabiga. Haddii la garanayo carabi inaad ilmaha kula hadasho xataa luga alcarabiya, laakiin qof aan garanaynin carabi inaad kula hadasho af carabi sax ma aha. Laakiin qofkii kula garanayo kula hadal af carabi kula hadal, taasaa ma aragta qiimaha luqada kor u qaaday. Marka baaraka Allah fiikum, luqadan ahmiyad aan siino, aan baranno. Waxaad aadaysaa xaj iyo cumraad aadi, dad waxaan arkay complain garaynaya, ha ma garanayaan af Ingiriis. Yacni nin halkan Kenya ku dhashay oo Soomaali ah oo maalan af Ingiriis yaqaano, wuxuu rabaa markuu aado Maka iyo Madiina inuu af Ingiriis ku hadlo, af Ingiriis loogu jawaabo. Ma baratid luga alcarabiya sifa. Hadda tatbiiqaat waxaa la keenay waxaan intuu la yidhaahdaa, maxaa la dhahaa, artificial intelligence. Luga alcarabiya maxay muxuu ku ahaa? Ha ha العقل الذكاء، الذكاء الاصطناعي. الذكاء الاصطناعي wuxuu ku sahlayaa in aad maaragtay qofka xataa aad luqad kale ku hadlaayo inaad kula hadasho, mase aad tarjamadii aan barano. Adhakaa hadda waa waxa u dambeeya, adhakaa alistinaaci. Annagoo dhan hadda waan u baahannahay adhakaa alistinaaci. Waxyaalo badan bay fududaynaysaa say sheegayaan. Anigu weli ma baranin, laakiin waan dareemayaa waxyaalo badan bay fududaynaysaa adhakaa alistinaaci. Waxyaalo badan baa laga kaaftoomaya haddii la barto. Marka aan barana adhakaa alistinaaci, kadalika aan Aan baranno tatbiiqaadka ku yaala telefoonka oo noo fududaynaya tarjamada luqa carabiya hadday tahay iyo wax kale hadday tahay.
Asaatidada, ardayda, kullina way mahadsan yihiin. Waan maqlaynay macad luuqa carabiya ayaa la furay, macadkaana maanta xariga laga jaraya. Waxaana malay luuqa carabiya in hadda laga hadlo oo way fadli badantihi, waa waajib, waa sunno la dhaho, qaniyun cani tacriif waay. Luuqa carabiya waxay tahay waa la yaqaanaa. Kitaabkeenna qur-aanka luuqa carabiya lagu soo dejiyey, kutubtaan akhrisano luuqa carabiya ku qoran. Hadduu fiqi yahay luuqa carabiga ku qoran, hadduu carabi yahay luuqa carabiga ku qoran, hadduu xadiis yahay luuqa carabiga ku qoran. Luuqa carabiga markaas ammaan maxaa ugu filan kitaabka Ilahi lagu soo dejiyo? Ilaa luuqa carabiga dhexdaa loo galay, niman burcad baa dhexda u galay inaan la baranin, lagu shaqaysanin, dadka la gaarsiinin. Waa laga shaqay, wayna ka guulaysteen. Waxay tahay markaa muhiimadda khayr Allah siiya jaamacadda, macadka qiimaha badan oo jaamacadda inoo keentay. Waxaa leenahay ha laga faa'iidaysto, ardayda jaamacadda ha ka faa'iidaystaano, kuwa khaarijka ka faa'iidaystaano, kuwa iskoolada ha ka faa'iidaystaano, kuwa dowladdu shaqeeyana ha ka faa'iidaystaano, kuwii jaamacadda ka baxa ka faa'iidaystaano, macaahidda ha ka faa'iidaystaano, madaaris ha ka faa'iidaystaano, taxfiidyaha ha ka faa'iidaystaano. Macadka waxaa loo keenay laga faa'iidaysto oo luuqada carabiga la sugo. Luuqo ka fiican, ka sharaf badan, ka fadli badan hadday koonkan jirto qur-aanka Ilaahay baa lagu soo dejin lahaa. Luuqo markaa ka fadli badan oo ka qiim badan ma laha, luuqo ka faseexa badan ma laha, luuqo ka alfaad badan ma laha. Ilaa rag may haysataa raggeedii ah. Bal iska daay madaaristeennii macaahideennii loo furay luuqa carabiya yaana ku baranin. Waxaa arkaysaa ardayga hadduu ka soo baxo madaaris alxukuumiya, luuqadii la bara siduu doono ugu hadlaa, siduu doono u isticmaalaa. Annakilaas culays baa naga saaran. Kan jaamacadda ka baxay, kan macaahidda ka baxay, kan madaarisa ka baxay, kulli cudur baa inahayaa. Cudurka inahaya maxay? Luuqa carabiga waxba inaysan ahayn. Hadalka yaansan dheeraynin. Khayr Allah siiyo jaamacadda macadka ay ku soo kordhisay, magaaladana u keentay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda Ilaahay barakeeyo ee ragga gacanta ku hayo. Waxaana ugu baaqaynaa magaalada macadkaa idinkaa niila furay, cid kale looma furin, khaasku ma aha. Ardayda jaamacadda dhigatee waa caam, ha laga faa'iidaysto, ha la isgaarsiiyo. Waxaa leenahay ardayda iskoolada iyo ragga dowladda u shaqeeyo ingiriisu naqaano, macad waxaa la furay Jaamacatu Mustaqbal, macadka ku soo dhowaada leen. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Warkayga wuu gaabani doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay ahlan wasahlan wamarxaban bikum, culummada, majlis alumanaa, idaarat aljaamica, hay'at tadriis, ardayda, fariiqii xafladdan qiimaha badan ka soo shaqeeyeen, intaba soo dhowaada. Waxaan u malayn saakay xafladda 2 saacan oogu talagalnay, 3 saacna way bilaabatay. Marka intaa waan ka cudurdaaranaynaa, noo cudurdaara gaabintaa yaroo dhacday, dadka way daaheen, dhaqan baana ka dhiganno. Insha Allah Sheekh Cabdulaahi ah ka hadli doona arrintaas. Wax yar waxaan inii sheegi taariikhta maxadka. Maxadka maxad soo jira ayuu ahaa. Jaamacadda maxadka way laheyd, laakiin maro kale ayuu xirnaa. Thawb qadiim ayuu maxadkaa xirnaa, wuxuuna ahaa dibloom wasiid ee u dhaxeeyo thanawiga iyo jaamacadda. Waxaa geli jiray maxadkaas qofka muxuu ahaa markii imtixaanka jaamacadda ay ka qaado, taxdiidul mustawa lagu sameeyo, ee jaamacadda u aragto inuu u baahan yahay inii la tayeeyo, Ayaa maxadkaa dhigani jiray amaba wato shahaado hooseyso oo markaa jaamacadda uu ku geli karin, amaba asaga naftiisa doonay inuu muxuu ahaa maxadkaa galo oo tacliimtiisaas ugu adkaysto. Saddexdaa dad baa maxadkaa dibloomka ah geli jiray. Jaamacaddana faa'iido fara badan buu u hayay. Faa'iidada koowaad, haddii waxay haasani jirtay ilmo ay kusii bilaabato fii kulli faslin, wuxuuna ahaani jiray ilmaha waxay ahaani jireen ilmo la qabsadeen jaamacadda, macallimiintana la qabsaday. Maxadka insha Allah unbaa hadda maradii ka bedelnay, wax kale ma jiro. Maxadkiiyaa maradii u bedelnay, maro cusub, maro horoo jiinja ah, maradii horoo aa kasi jirtay inay adkeed ayuu watay. Maro hadda waxaa loo xiray muxuu ahaa ee xariir ah, waana min baabi tadwiir iyo waxaa weeye atamashi maca alwaaqic, waaqaca inay lala socdo. Caalam alinfijaar almacrifiya mari haynaa iyo taqniya. Marka tadwiirkana wuxuu ku imaadaa wixii aa hasay inaa xadaftoba kulliyan, amaba ziyaado aa ku samayso, amaba aa ku samayso atacdiil, isku dhaf. Intaa unbuu qasadka ahaa. Sababka maxadka aan marada uga bedelnay waxaa weeye, waa sida Sheekh Maxamed iyo ay sheegeen dad fara badan. Annaka waddama carabaan wax ku soo barannay, waxaan arki jirnay jaamacadaadka, jaamacaha waxay lahaayeen macaahid. Maxadka waxaa imaani jiray dad gaalo ah, muslim iska daa, dad gaala ayaa imaani jireen ee weligood carabi aan la barin, qur-aan aan la barin, Alla iyo rasuul aan rumaysnayn. Maca daalika luuqa carabiya wuxuu ku baranay hal sana, siduu rabuu ugu hadli, siduu rabuu u qori, siduu rabuu u fahmi, jasiiruu ku hadli. Waxaan aragnay annakana, annakoo madarasa ibtidaa'iya soo marnay, cadaadiya soo marnay, thanawi soo marnay, jaamacad soo marnay, haddana inay ardaydii ku adag tahay ataxaduth biluuqa alcarabiya. Markaa mushkilad baa jirta. Mushkiladdaa inaan daaweyno oo aan isku dayno ayaa maxadka muxuu ahaa loo asaasay. Maxadka aragti ayuu leeyahay. Aragtida waxaa weeye inay kor loo qaado mustawaha ardayda xagga luuqa alcarabiya, wixii oo la adeegsanahayo wasaa'il iyo turuq xadiida wa mutanawica, dariiqad wax ka bedeli karto dariiqadii hore annagoo adeegsanahayno ayaa muxuu ahaa ardayda mustawahooda kor ugu qaadi doona. Waxaan la imaanay insha Allah siyaasaad muxuu ahaa jadiida fii tacliimi luuqa alcarabiya. Waxaan xoogga saari doonaa mahaaraadka annagoo ka duulahayno qawaacida luuqa alcarabiya. Waxaana lagu soo gudbini doonaa insha Allah usluub oo muxuu ahaa fudud, haddana ardayda ay ku daali doonin biidni illaahi tacaala. Ahdaafta maxadka waa luuqadda carabiga oo loo adeego, ardaydana ay fahmaan, luuqadaasna la xifdiyo. Waa ardayda insha Allah maxadka kusoo geli doonaan oo fahmaan annusuus addiiniya oona awoodaan altacbiir can xaajaatihim. Waxaan samayni doonaa wax la yidhaahdo tanmiyata daaris mahaaraatuhu wa quduraatuhu fi luuqa alcarabiya. Waxaan ka dhisi doonaa ardayga quduraadkiisa iyo mahaaraadkiisa xagga luuqadda ayaan dhisi doonaa. Koo waxa laga dhisi doonaa waxaa weeye almufradaat. Qofka hadduuba mufradaad rasiidu luqa waxay dhahaan hadduusan lahayn, waxaa ku adkaanay muxuu ah luuqadda inuu adeegsado. Waxaan samayni doonaa insha Allah inuu qofka awood u helo ardayga uu xifdiyo 11,000 oo kelima. Maxaa yeelay alcilmu maa xafidta, alcilmu maa fii ra'sika. Cilmi haddaa maqasho waa waxa aa xifdiso oo madaxa kuugu jiro. Qofka wuxuu ka bixi doonaa 11,000 oo kelima asagoo xifdisan. Waxaan furi doonaa wax la dhaho barnaamij la yidhaahdo Fatxu Taalib.
Ardayga inay la furo waxaa nugu badan macallinka inuu soo galo, asaga hadlo, asaga wax sharxo, asaga wax sheego, haddana halkaa uu ka baxo. Waan bedelnay dariiqada ardayga, waan furi doonaa. Waxaan ardayga ku dhiirini doonaa inuu helo aljur'a, wax la yidhaahdo xagga luuqadda Carabiga la yidhaahdo indhacadees iyo laguma dhaamee dhaqaaq. Qofka waxaa weeye inuu dhiiranaado, luuqaddana uu isticmaalo. Waxaan samayni doonaa hiqalu dars, darsiga boqolkii muxuu ahaa 100% macallinka ayaa muxuu ahaa ayuu culayska fuuli jiray. Hadda 70% ardaygaan saari doonaa, asagoo wax qori doono, asagoo wax sharxi doono, asagoo wax dhegaysani doono, asagoo xagga fahanka aan ku siini doono muxuu ahaa waqti. Waxaan ku tababari doonaa qiraa'aadka, waxaan ku tababari doonaa kitaabada, waxaan ku tababari doonaa dhegaysiga. Marka waqtiga iyo xisada ugu badan waxaa qaadani doonaa ardayga. Arrintaasna gaariska ma jirin. Nidaamka daraasada maxadka wuxuu leeyahay, wuxuu ka kooban yahay saddex mustawa. Mustawo kastaana waa 4 bilood oo imtixaankii na la socdo, fasaxiisana waa wuu yaraani doonaa. Marka maxadka waa saddex mustawa, mustawo kastaana waa 3, 4 bilood, sanad wey. Markaa luuqa Carabiya ninkii dadaalana sanadkaa wuu ku barani karaa. Fataraadka daraasada la qaadani doono dadka waxay ardayda waxay u qaybsami doonaan laba qeyb: mutaqadimiin niman la yidhaahdo oo ah dadka wax soo akhristay ama jaamacadda ka soo baxo ama magister ama doctor, hataa luuqadda ku adag tahay waa jira, iyo muxuu ahaa ardayda kale, dadka caadiga ah, dadka weyn, dadka muxuu ahaa dowladaha ka shaqeeyo. Nin alla ninkii mutaqadim ah luuqadda ay u baxsan tahay, waxaana ku ogaani doonaa imtixaan aan qaadi doono. Ardayda imtixaan baa laga qaadi doonaa. Marka laba qeyb unbay u kala baxay: mutaqadim iyo mubtadi'iin, dad bilaaw ah. Kuwaa waxay dhigani doonaan mutaqadimiinta oo macallimiinta dugsiyaha iyo u badan maalinta Khamiista iyo Jimcada subaxii iyo Sabti iyo Axad oo galab ah. Daraasa mukahafa ayaa la yidhaahdaa, waa manhajkeedana muxuu ahaa waa dhammaystiran yahay. Fi'adaba muxuu ahaa bilowga ee waxba aan u baxsaneen ama wax intuu bartay ayaa wuxuu noqday muxuu ahaa faaqidu shay, wuxuu ku mashquulay beecshiro iyo muxuu ahaa xoolo raac iyo wixii uu bartaa ka baaba'ay ama waxba muu baranin. Qofkaa wuxuu dhigan doonaa maalinta Sabtida iyo maalinta Axadda subaxi, Isniinta iyo Talaadada iyo Arbacada galab ayuu dhigani doonaa. Marka nimankaasna qaybta madaaristii iyo manaahiijtii iyo madaaristayni iyo macaahidayni uu ku soconi doonaa. Mumayizaadka maxadka waxaa dhigi doonaan mucallimiin aad u tababaran fii tadriisi luuqa alcarabiya, khibro dheerna lah ee wakhti badan muxuu ahaa tadriiska ka soo shaqaynayay. Luuqadda lagu barani doono ama lagu hadli doono waxaa nagu badan madaarista. Waxaa arkaysaa macallin Af Soomaali ku hadla. Arrintaa waan joojinay, waa mamnuuc. Alluuqa almustakhdama fi tadriis alluuqa alcarabiya faqad wey. Luuqaddan baan isticmaali doonaa, ballantaynana ay tahay. Waxaan diyaarinay fusuul ee aad iyo aad muxuu ahaa u quraxsan, wasaa'ilu tacliim ay ku dhammaystiran tahay. Cadad yar baan hadda ku bilaabi doonaa, cadad 50 ah. 200 haddaa noola imaatiin waa bes. Fatrada kalea la keeni insha Allah. Hadda 50 arday baan ku bilaabi rabnaa. Waxaa lafdhabar noo ah waxa la yidhaahdo muxaadathaat bayna talaba yowmiyan, xoogga ayaan saari doonaa. Waxaa jiraan mushaahadaad, waxay muxuu ah fiirsani doonaan, waxaa jira sawtiyaad. Maxadkana insha Allah yowma Sabta ayuu bilaabani doonaa. Hal cunug hadduu imaado halkaa waan ku bilaabaynaa biidnillaah. Waan u cudurdaaranaynaa mashaayikhta iyo culummada wakhtiga aan ku dheeraynay. Shuruud fara badan, shuruudda waxaa weeye inuu imtixaanka qofka ku baaso, Waqtigaasna uu imaani karo. Hadda online ba aad muxuu ah noola weydiinayaa, laakiin waan ka cudur daaranaynaa, maxaa yeelay haddaan ballanta qaadnay inay tahay luuqadda inay lagu hadlo, qof hadda aan nala joogin way nagu adkaani, iyo qof muxuu ahaa rabo inuu intisaab qaato. Marka shuruudda waxaa weeye imtixaanka inuu ka baaso, ayaamtaa la xadidana qofka inuu imaani karo. Wixii qarashaadoo yarna waan ka heshiinaynaa insha Allah. Qeyb fara badan waxaa loogu talagalay dacwo iyo luuqada in lagu muxuu ahaa kor loogu qaado. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda shukri illaahi caza wajalla, dhammaan xuduurka وعلى رأسها إدارة الجامعة, ardayda, dumarka, runtii dhammaan aad iyo aad baan walaal runtii idin soo dhawaynaynaa. Ilaahay hayna barakeeyo. Nin walbana magaca iyo mansabka meesha uu ku fadhiya ayuu ku salaaman yahay. Ilaahay hayna barakeeyo. Waxaan u malaynayaa waa la hadlaa looma hadlaya, maxaa haraa loo hadlaa luqa alcarabiya. Waxaan u malaynayaa raggii buxuusta ka soo diyaariyey baa si fiican u faahfaahiyey, maa sha Allahu tabaaraka. Ilaahay miisaankooda aakhara ha ugu kabo. Oo Doctor Ibraahim iyo muxuu ahaa mudiirka macadka aad bay uga hadleen, Xuseen Mahad. Runtii aad baa loo bidhaamiyey arrintaa iyada ah. Waxaan malaynayaa Luxus markuu mikrofoonka ii dhiibaya uga xishooday, laakiin xaqiiqada waxaa ka hadlay Sheekh Ismaaciil. Marka wuxuu yidhi, waxaad ku tiraahdaa xoogaa hadal ku dheereeya. Marka nin kuu degay maxaa la yidhi? Nin kuu degay kuma dilin. Waxan oo muqadime eh iyo waxan oo araar eh iyo waxan oo magaciisi maxaa loo samaynayaa? Ma garan kartaan hadafka? Intee u soconnaa? Intee u joodnaa? Ya luqa alcarabiya waxan oo juhuud marka lagu bixinaya iyo waxan oo muxuu ahaa tamhiid loo samaynaya, maxaa intee loo socdaa? Maxay danta laga leeyahay? Ma garanaysaa? Maxaad aaminsantihiin? Maa hada sukuut? Kitaabka Ilaahay in la fahmo un, soo ma? Sunnada Nabi Maxamed in si dhabe loo fahmo, maxaa yeelay waa miftaaxa cilmiga sharciga weeyaan. Waxan oo juhuud iyo waxan oo masaaci ah waxa ay ummadda u samaynaysa waa maxay? In lagu qaraabtaa, xoogaa shaqa in lagu helo? Maya, abadan. Ha, waxaasoo dhan waxaa loo samaynaya waa maxay? Kitaabkaas Ilaahay subxana wa tacaala inaan fahanna oo si dhab aan u fahanno iyo sunnadii Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Runtii daqiiqadaha uu isiiyey muxuu yidhi? Waa 2 daqiiqa. Runtii waxaa weeyaan arrintaas taasaana u baahan inay cimriga lagu bixiyo, wakhti in lagu bixiyo taasaa u baahan saad u fahmi lahayd kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka walaalayaal, waa miftaaxa cilmiga sharciga weeyaan luqa alcarabiya. Qof aanan muxuu ahaa aan sahaydaa wadanin waa mustaxiil inuu fahmo kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Maanta waxaa toosh lagu raadinaya waa maxay? Waa qof diin leh, sawaaun kaana dakara muxuu ahaa aw untha. Marka aadamaha basharka diin kama soo hara. Aadamaha Ilaahay abuurtay diin kama soo haraba, diin kama soo haro. Walaalayaal, Allah hayna barakeeyo. Runtii aad iyo aad baan macadkaa usoo dhawaynaynaa. Jazaahum Allahu khayran. Waa bashaa'ir weeyaan, bashaa'ir weeyaan. Runtii muxuu ahaa, aniga waxaan moodaya mar hore inuu macadkan bilowday, laakiin markuu dictoorka uu hadlayay, mudiirka uu yidhi maradii horaan ka bedelnay baan fahmay. Maradii hore baan ka bedelnay oo mara muxuu ahaa xariir baan u xirnay, tii horena waa mara jinja uu lahaa. Markaasaan fahmayba. Luxus muxuu yidhi luqaddaa maanta igu horraysaba. Maxaan u malaynay isbitaalku ku dhashay. Ya waa ragga isbitaallada ku dhashaan u malayn, maxaa yeelay dadka baadiyaha ku soo koray jinja maanta way garanayaan waxay tahay jafcaan, soo ma? Xaqiiqada saas weeyaan. Marka runtii waxaa weeyaan markaasaan fahmay. Runtii waa bashaa'ir, bashaa'ir weeyaan. Ilaahay hayna barakeeyo. Waxaan leenahay ciddii ka dambaysay fikraddaas iyo ciddii ku taageertayba hanii'an lahum, hanii'an lahum. Jacala Allahu subxaana wa tacaala dalika fi miisaani xasanaatihim baan leenahay. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Walaalayaal, aadamaha waxaan nidhi diin kama soo haro. Laba muxuu ahaa laba kelima ama laba xikma oo dadkii salafka laga hayo ridwaanullaahi calayhim aan kelimaddaa oga baxaya. Maxaa yeele maanta diintii run ahaantii waa laga siibanhayaa, diyaarna looma ahaba, diyaar looma aha. Adduunyadii baa naga qaalib noqotay. Waad aragteen maanta markaan dhab u hadalno Waxbarashada dhabta maanta waxaa loo yaqaanaa waxbarashada maadiga ah. Waa markaan xaqiiqo ka hadalna weeyaan. Waaqaca maanta jiro, waxbarasho maxaa loo yaqaanaa? Maadiga, iskoolada iyo magaciisa iyo kolejyada iyo ha. Laakiin meelahan oo kale maya, dadka inta badan maya. Marka wixii lagu shubay waa in laga shubo. Marka waa inaan xaqiiqada iyo dhabta aan usoo maxay Soomaalida waxay tidhaahdaa, waddadii habeen laga lumay maalin loo soo laabay, soo ma? Ibraahim ibnu Adham raximahullah waxaa laga hayaa: "Low yaclamu almuluuk wa abnaa'u almuluuk maa naxnu fiihi min annaciim lajaaladuuna calayna bisuyuuf." Bal hadalkaa fiiriya, billahi calaykum. Laakiin ma oga, waa masaakiin, soo ma? Masaakiin weeye. Low ay ogaan lahaayeen waxaan haasanna Ilaahayna siiyey, ha oo cilmiga iyo nuurka iyo hidaayada, qoortay noo casayn lahaayeen buu yidhi raximah llahu raxmatan waasica. Laakiin waxba ma ogo, waxba ma oga. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi muxuu yidhi? "Ina fi dunya janna, hee, man lam yadkhulhaa lam yadkhul jannat alaakhira." Macaanidaas baa la rabaa in la dhaqan geliyo. Waa macaani aad u sarraysa, sooma? Macaani aad u sarraysa weeyaan. Wa qaala axad salaf ridwaan ullaahi calayhim: "Haaulaa'i masaakiin," buu yidhi, "ahlu dunya masaakiin, wallahi waa masaakiin," buu yidhi. "Limaada kharajuu minha wamaa daaquu atyaba maa fiiha, wamaa daaquu atyaba maa fiiha?" Qiila: "Wamaa atyaba maa fiiha?" Qaala: "Macrifatu llahi caza wajalla wadikra." Yacni runtii macaanidaas ayaa waxay u baahan tahay in aan u soo joogsanno, garab aan siinno, runtii aan kobcinno. Wa hadihi hiya albidaaya wa hadihi hiya albashaa'ir, maa sha Allahu tabaarak, hadihi hiya albashaa'ir. Ilahay waxaan oga baryaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ilaa ummad baa fikraddan ka dambaysay oo sacyisay ilaa aan maanta xarigga aan ka jarnaa, soo ma? Ha, Ilahay waxaan oga baryaynaa miisaankooda aakhira inuu Ilaahay ugu kabo. Maanta maalin ay ka baahi badan yihiinna miraheeda ay gurtaan, ummaddana ay ka faa'iidaysato. Mar Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Iyo ina anzalnaahu waa laba aayadood. Labadee? Ina anzalnaahu waa suurat Yuusuf, ina jacalnaahuna waa Zukhruf. Labada aayadood maxay iska waafaqsan yihiin? Ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun iyo ina anzalnaahu, ina jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Labada aayadoodba tacqiluun, tacqiluun waa inaad fahamta waay. Marka ruuxii inuu diin fahmo rabo, qur-aan ha barto carabi. Waxaa u baaqaynaa ardada oo xirta bes keliya ma aha, odayaasha safka hore ku tukadaan oo khudbada fahmila ama qur-aanka fahmila ha ku soo biiraan. Hooyooyinka cidda joogo oo qur-aanka ku adag yahay ama tafsiirka qur-aanka ku adag yahay ha ku soo biiraan. Ruux kasta oo rabo inuu qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay fahmo, meeshan ha ku soo biiro. Meeshan waxaan rabnaa dhalinyaro bis inay imaadaan ma rabnay, waxaan rabnaa duqey inay imaadaan, hooyooyinka cidda jooga inay imaadaan, odayaasha fadhi ku dirirka iyo taagni ku dirirka iyo jiif ku dirirka waxay noqdaanba kulligood ayagana ha imaadaan. Barnaamijkaas, risaaladaas aniga waan xoojinayaa. Dhalinyarada bes ayaan loo furin, duqeydan ha loo furo meel, ayagana ha la soo dhoweeyo, nidaamkaasna ha lagu dabiqo aan dhihi lahaa. Dhinaca kale aan waxaan baraarujin lahaa un hal noqdo oo laga yaabo dad badan ay ku soo celcelinayaan waxbarashada diinta hadda saacaddan aan joogno iyo 20 sano ka hor kay badanta. Dadka diinta baranaya oo carabiga baranaya ma hadday badan yihiin mise 20 ka hor ay badnaayeen? May sii badanayaan mise way sii naaqusayaan? Way sii badanayaan. Ya dadka wax baranaya way sii badanayaan, dadkiina way sii badanayaan, meelihii wax laga badanayaan way sii badanayaan. Marka Ilaahay nicmadaha lagu shukriyo. Meel xun, meel xun kuma soconno, waxaan ku soconnaa plus mise minus? Ya ma la sii badanaya mise waa la sii yaraanaya? Waa la sii badanayaa. Marka taa ha la xoojiyo, yaan la dhihin maaragtay meel waan sii daciifaynaayo. Sunnatullaahi fi lkown waaye inay baatil loo bato. Haye, taas maaha miya? Wamaa akharu naasi walow xarasta. Laakiin waxaa muhiima dadka xaqa baranayo inay joogaan oo xaqa uu muuqdaa muhiima. Marka madaarista way sii badanaysaa, taas waa idinku dhiirigelin lahaa.
Waxaa kaloo aan ku dari lahaa daqiiqadda saddexaad, moog inay dhammaatin kale. Daqiiqadda saddexaad waxaan ku dari lahaa dadka madaarista dhigto oon weli aan iskuul soo marin, ayagana waxay u baahan yihiin sanad macad luqa ingiliisiya ah. Marka carabi keliya ku qamaaminaya, dadka carabiga bartay in ingiriis la barha lagu daro iyadana. Kalaas kale oo ingiriis ah ayagana ha la furo, macallimiinta jaamacaddana laazim ha lagaga dhigo kow, iyo macallimiinta madaarista dhigo ayagana ha la baro machad hal sano oo luqa ingiliisiya ah ayagana ha la bilaabo oo tayadan hadda la sheegay leh. Kaas waan ku dari lahaa, liannu jaamacadda waxaa la rabaa inay adeegga u noqdo adeeg iska milayo, laakiin ishoo keliya in wax lagu arko lama rabo. Dadna carabi rabaan, dadna ingiriis ay rabaan. Marka labada dhinac ha laga dhiso. Shuruudahan dictoorka uu sheegayna ha laga run sheego. Midda kale ku khatimaya waxaa weeye, waxaan aad meesha ku qortay derbiyada iyo magaalada ka badi. Waxaa loo jiray social, dadka sanka ka geli, sanka mise dhagaha. Barnaamijkan wax kasta waa in beryahan wax kastaa la xayeysiiyaa, wax walba, xataa xumaanta waa la xayeysiiyaa, xumaantii. Marka maxaa khayrkan aad u xayeysiinayn? Maxaa laga gaban? Marka barnaamijkan waxaan dhihi lahaa xagga social media ha laga badiyo, ruux kasta telefoonkiisa ha ku soo dhaco. Hadda maxay sameeyaan hay-adaha? Kuwa baawalaydka iyo kuwa biyaha iyo kuwa shaha kariya iyo kuwa makaatiga kariya iyo kuwa kariya maxay biza iyo meeqa, kuwa telefoonada gadi iyo kuwa afriiqyada gadi iyo kulli message-ka kuu soo dhacaya uu leeyahay abriiqi gado. Ha la galo, tag telefoonada inta la galo, nin walba ha u soo dhacdo, caray baro, ku soo dhawow Jaamacatul Mustaqbal, tacliim fudud oo deg deg ah oo tayale oo maskaxda gelaysa oo durba aad ordayso, taas ha lagu daro. Jazakum Allah khayr.
Wasaxbi ajmaciin bacd. Ani hadal badan ma hayo. Wixii la dhihi lahaa culamada hortay dheheen, wixii waaba arqaambo awalan, thaniyan, thalithan. Waxaa weeyaan alxamdu lilaahi. Shacirka ma gaarin, shacir ma sheegin, waa laba beyd waaye oo meeshan intaan joogo aan isku day inaan isku xirxiro, maadaama uu joogin zamiili Sheekh Doctor Yaxya Sayid. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu awalan وللجامعة ثانيا، يعني الشكر للجامعة ثانيا، شرح لما قال نقول كاشعر معها، والحضور ثالثا، وأهنئ عميد المعهد. عميد waaye, مدير maaha, sheekh مدير متى عميد tahay jaamacada مدير bay leedahay. Nin baa hadda مدير المعهد, مدير maaha, waa camiid. Marka مدير ismoodin camiid tahay. خامسا قلت نظما إلى ما أنت حل مقلة wuxuu ahaa muxuu ahaa nathri buu ahaa. Marka nadmigana waa haddii in matalan la keeno ama shicirka. Laqad fataxat aljaamicatu, shicirka waa ka markaas inaga qaadaysa, nin kasta inuu xifdiyaa waa meesha jooga, nin kasta inuu xifdiyo weeyaan. Sheekh Xasan Khalifa oo horeeya kulli waa naaqid naqdiyaa laga yaabaa. Laqad fataxat aljaamicatu machhadan litabniya mustawa الطلاب وترفعوا، فتعالوا إلى المعهد وأقبلوا لتبصروا فقه اللغة وتسمعوا. Marka labadaas beed baan insha Allah kaga qayb qaatay. Midda kale waxaan u sheegayaa zamiilkayga Doctor Carays, luqa alcarabiya ama luqa kasta waxay u baahan tahay, asagaa siduu sheegay, afar mahaara, afar shay oo ardayda laga dhiso ay u baahan yihiin. Kow, alqiraa'a, inay wax akhrin karaan oo qofka wax kasta uu akhrin kara la rabaa. Buug kaa hor baad akhrin karto, Aljazeera Net hadaad gasho akhrin karto, meel kasta waxay aad akhrin karto. Muqarar kelima sheekh, ardayda waxay ka dhigteen beryahan maxay muhiima muqararka bis inuu akhriyo. Sheekh, wax kasta akhri, kullu shay akhri. Midda labaad waxaa weeyaan alkitaaba, waa qoraal, inaad wax qori karto. Ardayda dhibka naga haysto jaamacadda waxaa ka mid imla. Imlaaga ma aqaan macaahidda imla muqarara male miya? Macadka ilmaha ma ka imaadaan jaamacadda, macad waxay qorayaan ilmahooda wada yaabaysa, hamzatul wasli, hamzatul qad lama kala yaqaano, aad bay ugu liitaan. Marka kitaabada sheekhow waa in la saaro. Laba maharada saddex waxaa weeyaan alistimaac walfahm, qofkii wax uu maqlo inuu fahmi karo oo maqli karo oo maalan wixii uu isticlaab samayn karo. Tan u dambaysana waa tacbiir, oo qofka ardayga inuu hadli karo ayaa la doonaya. Marka macadka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, siduu sheekh doctor noo ballan qaaday, afartaas mahaare in laga helo. Kolleybo waxaan rajaynayaa xaflooyinka soo socdaan ardayda inaad keentiin oo waxaa meesha laga sheegay si cayaan loo arko. Hada billahi tawfiiq, wasala wasalam ala Muhammad.
Baaraka Allah fiika. Waan ku ballan qaadaynaa niyaabatan can alcamiid doctor, xafladda ku xigto inaad aragto samaraadka macadka waan ku ballan qaadaynaa insha Allah, niyaabatan can alcamiid. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda kelimadan alakh Sheekh Cabdiraxmaan Korme oo ka mid ah ardayda jaamacaddan ka baxeen, haddana jago weyn noo hayo. Ardayda jaamacadda ka baxeen, jaamacadaha, jaamacad kasta ardada ka baxeen waxaa loo sameeyey raabita, jaamacad Sacuudiya, jaamacad Suudaaniya, kada. Hadda jaamacaddeena raabidada ilmihii baxeen oo dhan taqriiban saaka wuxuu sheegay mudiirka 800 oo cunug inay ka baxeen jaamacadda, maasha Allah. Anigana culummada aad baan ugu duceeyaa markaan arko ducaadda ka baxeen jaamacadda Mustaqbal. Waxaa ka mid ah ducaadda ayaga sheekhan muxsinka eh, Sheekh Raxmaan Korme. Ardadii marka jaamacadda bogeen, fowjka ugu horreeyey ilaa kuwa dhaar naga tageen, ra'iiskooda raabidadaas waa sheekhaas. Kollow xilka loo dhiibay, Ilaahay subxaanahu watacaalana ha u fududeeyo.
Anaa soo maray inqidaacu diraasa igu dhacde, 17 sana yaan looley ahaa markaan Najaax ka baxay. Imtixaanka markaan imaaday, imtixaanka layga qaaday, runtii si fiican baan ugu baasay, shahaado fiicanna waan wate, laakiin wax badan baa gaasir iga ahaa. Macallimiinta waa i dooriyey, ma waxaad geli baa la yidhi machadka misene jaamacadda toosu bilaabay? Waxaan ku idhay anaa is og, machadka sanad baan runtii yaan ku qaatay, aad baan oga faa'iidaystay. Ilaahay baa mahad iskale. Maadooyin badan baa lagu dhigaayay. Luqada Carabiga runtii lafdhabarkay ahayd, aad iyo aad baan oga faa'iiday. Markaan ka baxay machadka nin dhisan baan ahaa. Jaamacadda markaan bilaabayay anoo dhisan oo wax fahmi, galaaska markaan soo galo macallinka wuxuu sheegay si fiican u daraasayn karo, u baxdayn karo, dhan kastaba ka eegi karaan soo galay. Waan ka faa'iidaystay, Ilaahay baa mahad iskale. Haddana waxaa weeye haddii la bilaariyey oo lagu daray maalan luqada Carabiga lagu soo reebay, waxaa rajo iga haystaa inaan mar labaad aan ka qayb galo hadduu Ilaah yiro. Waxaan ku boorin lahaa dhallinyarada, ha isdhihina shahaado fiican baa qaadatay, jaamacay baa tahay, seen macaada ugu noqoni. Waa faa'iido weyn, faa'iido aad iyo aad runtii aan la soo koobi karin waaye arrintaa ayada ah. Waxoogaa waxaa qumuud iiga jiray camiidka Doctor Yarow. Anaga hadda Doctor Yarow baan dhahaynaa, Ilaahay amarkiisa Doctor Careys baad idinkana Doctor Yarow. Ninka gelahayo maalan dhalinyaro badan oo iskuulaha soo maraa jira una baahan Carabiga, shuruudda maxay ti ma gelahayo miya? Ya way gelahayaan. Ha, sax sax. Marka mubtadi'iinta waxaa weeyaan shuruud ma aha inuu soo maray madrasa. Marka baaraka Allahu fiikum, intaasaan rabay inaan kala ogaado. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan waqtigii aan sii dhuminin hadda wixii macluumaad ahaa iyo wixii wanaag ahaa iyo wixii ma aragtay waa la soo gudbiye. Waxaan rabi lahaa hal daqiiqa sheekhana iigu dar. Waxaan rabaa mowduuc yar inaan ka faa'iidaysto. Waxaan soo maray waddadan hadda dheere Buleftan ka imaani, Munaaraan soo maray. Waxaan arkay wax cajiib ah, markaskii dhannaa ee tabliiq oo la soo raray oo Munaara lagu daadiyey oo ummaddii Munaara iskaga daba wareegayso. Runtii arrin aad iyo aad looga naxo way arrinta ayada. Aad baan ooga naxay arrinta ayada. Waa markiskii labaadee xirmo muddo ku siman 10 sano iyo wax yar la jiro. Waad ogtihiin Najaax 10 sano ka hor buu xirmay. Waxaa sabab u ahaa un odayaal qabaa'il ah meesha ayada ah.
Raggii qabte toddobaatameeyadii bay xireen. Najaax Xaaji Yuusuf baa ka mid ahaa, Sheekh Xasan Cabdiraxmaan baa ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Cabdi baa ka mid ahaa. Raggii haddii odayaasha waa wada garanaysin. Sheekh Axmed Raajax baa ka mid ahaa. Meeshii muslimiinta ay ugu talagaleen inay mustaqbalka ka faa'iidaystaan, laba saddex oday oo af qabiil ku hadli baa xire. Dhulkii waa la kala goostay. 65, 66 ekar iyo weli wax buu ahaa. Hadda waad aragteen, 4 ekar ama 3 ekar baa ka nool. Wixii kale waa la degay, waa dad baa iska qaatay. Waa markaskii labaadee hadda Gaarisa ku yaalay oo xirmahayo ama xirmayba hadda. Hadda culimmadana way joogtaa hadda, baaraka Allahu fiikum. Meesha hadda wax ka maqan yaaba yarba. Arrintaa ayada ah waa arrin xanuunkeeda leh, waa arrin annagoo dhan Rabbi uuna weydin doono oo lis weydin doono. Marka runtii waxaan jeclaystay kelimada ayada ah inaan ooga faa'iidaysto culummada arrintaa inay wax ka qabtaan. Waxaa soo raaca mas-uuliyiintii magaalada. Runtii mas-uuliyiinta dambe iskagama dhigaan markaaskaa markii la ayagaa amre, ama oday dhaqameed ha noqdo ama mas-uul ha noqdo, markaa shaqo haye saan ayagoo u tagtaagan baa yaa nin walba wuxuu qaatay 50 percent, 50 by 100, 50 50, 1000 ruux baa gashay meesha. Kanna sidaasaa lagu wadaa. Sabti iyo Axad ma gaaraya in loo istaago arrintaa ayada oo culimmada loo istaago oo arrintaa ayada runtii wax weyn bay u hayeen nimankaa meesha ku jiray. Magaalada dhibaato badan baa yaa jiri jirtay, runtii aad bay u yaraatay hadda dhibaatadii. Odayaal waxaad arkaysa qaad lafa fadhiyaa dariiqyada 24 hours aan tukanaynina meesha fadhiyaan. Wax badan bay ka qabteen intii madarasooyinka iyo culimmadan hoos ay ka ayaga dhinac bay ka wadeen. Maanta haddii loo fasaxo oo la yidhaahdo wakaase kala gogoosta meesha, waxaan arkayaa waxoogaa inay dacwada dhibaato badan ka soo gaari. Marka waxaan codsan lahaa khaasatan Doctor muxuu Haashim, arrimahaas inaad si fiican xayeysiin badan u samaysaan, mas-uuliyiintii warka la gaarsiiyo arrintaas sidii wax looga qaban lahaa, culimmada loo heshiisiin lahaa. Ayagana Allah ha u naxariisto, maxay ahayd, Allah ha caafiyo wixii dhibaato. Culmo badan baan arkayay, sawiradan ku arkayay dhibaato badan gaadhay. Marka intaasaan ooga faa'iidaysan lahaa, iga raalli ahaada. Wabilaahi towfiiq, Allah idin barakeeyo. Marka insha Allahu macadkana waan wixii aan ka qaban karno aniga qudhayda waan fi dariiq insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الشيخ الرحمن، بارك الله فيك، إلهك وبركاته يا شيخ.
Oo aan islahaa amay fiicnaan lahayd inay ducaadda iskaga imaadaan oo laga hadlo, yaa waxaan is idhi hadda bay meeshan munaasab ku tahay. Culimmadii iga horreysayna aan is idhi maysan ka dhawaajinin. Marka ukhati fillaahi, marka u horeysa magaceennu waa ducaad, khayrka inaan dadka ugu yeerno. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Yacni sifada aan leenahay waa sifadaa waay, ducaad baan nahay, inaan khayrka dadka ugu yeerno, sharkana ka reebno. Inteenaan iyo intiina lamid ah ee magaalada ku nool baa loogu talagalay in aan magaca aan qaadanay inaan ku sifaysannahay, leanna tirada hadda aan leenahay markii la fiiriyo aad bay u fara badan tahay. Sifatu ducaad kulligeen baan nahay, dalabatulcilmi iyo mashaaikhdaba. Ninka ardayga taalibulcilmiga waa daaci waay, mas-uuliyad baa saaran nafsadiisa ugu horeyso, guriguu ka soo baxayo iyo jiiraankiisa iyo xaafadda uu ku noolyahay iyo magaalada caam ahaan. Marka dareenka igu jira waxa waaye, Sheekh Ismaaciil khayr Allah siiyey wuxuu yidhi, waa suu sheegay, cilmiga la baranay hadda ayaa badan. Waa run, barashada haddii la yidhahdo way badan tahay, laakiin waxaad dareemaysaa khalal fara badan inuu jiro. Mithaal, Dhowr iyo 20 sano ka hor, gabadha muslimadda ah ee muxaajabada ee dharka islaamka qabta, shaciiro waxaa ka muuqan jirtay gabadhan inay tahay gabadh muslimada xijaaban. Xijaabkii maanta ma jiro. Haddii shakligiisii la sameeyana, shakligii umbaa ka muuqda mooyaane xijaab saxa ma jiro. Intiisi kalena hadda waxaa soo batay in la iska badaayo oo garbasaar keliya lasoo qaadanayo. Shalay baan anugu magaalada Nairobi ka imaaday, kulli gabdhihii saaraa garbasaar keliya qabeen. Midig iyo bidixba waxaa iga fadhiyay gabdho garbasaar keliya kusoo safray. Waana masiibad soo shaacbaxday oo dib u soo noqotay in xijaabkii laga tago. Marka barashadii marka waxay beeshay in ay tanfiid lahayn. Aan baranno, laakiin camaliyadii baad moodaa inay nusqaan badan ku jirto. Walaalayaalow, mas-uuliyadda innaga ina saaran tahay, shaatiga ducaadaan qabnaa, aan Ilaahay ka cabsanno. Barnaamijkaasi waxaan dhihi lahaa in loo istaago qof waliba dariiqa aad marayso, gabadha aan si fiican u soconin haddaad aragto oo labiskeeda fiicnayn inaad u sheegto, guryaheena inaan ka bilowno, jiiraankeena aan u sheegno, masaajidda aan ka qaylino, in dib loogu noqdo xushmadii islaamku u lahaa. Waxaa kaloo anigu la ii sheegay, anu kolley ma arkine, in ay ka dhacday magaalada Gaaris gudaheeda laba qof inay faaxisho isku sameeyeen, faaxishadiina ay iska duubeen, kadibna la dhigay baraha bulshada, Facebook, hebelka YouTube, ma garanayo macnahaasi kulli, oo labadii qof oo faaxishadii samaynaya magaalada Gaaris gudaheeda in haddana lagu haysto taleefanada gudahooda, oo arrintaas wax ka hadlay iyo wax ka dhawaaqay iyo wax ka godooday midna aanu jirin. Waxaa weeye adduunyadu waa safiina, nabiga calai sala slam ku tilmaamay. War safiinada cid khald ku samaynayso oo dulaynayso, biyaha kusoo daynaysa, haddaan la iska qabanin lama noolaanay. War magaalada waa magaalo qiimo badan, shacairada guud markii la fiiriyo magaalada Gaaris waa qurux badanta, laakiin khalalka hoose ku jira, culimoy, aan ka dadaalno, oon hoos iskugu daadegno hawshaasi, masiibadeeda aan iska oodno. Faaxishadana lama sugo Ilaahay aakhiro, adduunyadu ku halaaga. Aan Ilaahay ka cabsano. Billahi towfiiq.
الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, run ahaantii wax walba oo khayr ah oo la sheegi lahaa dhammaan culummada ayaa noo sheegay. Waxyar haddaan is iraahdo adigana in uun wax uun ka sheeg, waxaan isleeyahay luuqadda Carabiga oo la barto oo si dhab ah loo barto oo loo fahmo waxay garab ka tahay ama ay ka caawinaysaa dadka in la fahmo kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay waan soo dhaweyneynaa, aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Kheyr badan Allaha siiyo culimmadii kusoo fikiray iyo kuwa, maxaa la dhahay, kasoo dadaalay arrintaa ayada ah. Annagana garab ayaan idiin nahay, ka mid baan nahay insha Allah dadka wax ka baran doono, rajaynayana inay dacwada Allah subxaana wa tacaala ku gudbiyaan. Saas ayaan rajaynaynaa insha Allah. Baarakum Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bal intaanan kelimada gelin, kelimo dheer ma jirta, waqtigeeda ugu dhammaaday. Nin walba nabiga ha ku saliyo 10 goor. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum. Hadalka uu soo dhammaaday, hadalka waqtiga gaaban way dhisan, way gaaban tahay. Hadal kale ma sii oo sii badan, dadka waa yar daaleen. Ama soo duceyn baa layiri. Hadalkii anba wax badan baad dhegeysateen, wax badan baa la faa'iideeyey. Runtii luga alcarabiya haddee waa laga hadlay, hadal kaloo hadda waa usii baahan tahay ma jiro. Hal kelima aniga culimadan ka maqli jiray, kuwa culimada noo aqrinaya daraasada ayaan sheegi. Kelimada ayadana waa waaqica ku jirtaa. Waxaa weeye ruuxu luqada carabiga fahmiga uu u qaba intay dhan tahay iyo cilmigiisuna dhan yahay. Kelimadaas raggii waxaa noo aqrinaya maan ka xifdiyey. Intuu fahmiga luqada carabiga uu ku fahamsan yahay uu dhan yahay, yaa tafaquha uu diinka u qabanayo uu dhan yahay.
Runtii waa aad bay maaragtay, waa umuur cajiiba wey. Marka waxaa naga kaafiyaa maanta wixii laga hadlay masalada ah. Kolba khayr badan baa jira. Dadka qaar baa quusi ku jira, qaar baa maaragtay khayr badan arkahaya, qaar baa naxdin badan iyo kurbo badan arkahaya. Laakiin baasha adduunyada inay sidaa ku waaberiisatay nin walba ha ogaado. Min ladun Aadam xataa yarisa Allahu alarda waman calayha, Nebi Aadam laga soo bilaabo iyo waqtiga ay dhammaanayso oo Ilaahay u bedelaya subxaanahu wa tacaala, way baaba'aysa iyadoo dhanba, Rabbi baabi'inhaya. Sidaasuu Alla ku abuuray. Laakiin hal masalaan leeyahay, maadaama wax iga duqsan meesha uusa fadhiyin, wax iga duqsan meesha ma fadhiya hadda, ma joogo. Magaaladan oo hal masjida leh ayaan joogay, ardaynaan ka ahaa, hal masjida oo kodkoto ah. Magaaladan oo saddex qol ilmo wax lagu baro oo meel kale lahayn ayaan joogay. Saddex qol yaa ilmo wax lagu barahayay, ma jirin wax kale. Maantana waxaa laga calacalahayaa macaahidii badnidoodii iyo jaamacaadkii badnidoodii baa laga calaacalayba, oo dadkii wayba koodeenba, wayba koodeen miya. Marka runtii waa mubashiraad, waa khayr badan, waa barako badan. Adduunyada Ilaahay inuu ku abuuray ogaada, manfaco iyo madaro wada jiraan. Adduunyadan manfaco khaalisa lagama helo. Ilaahay kuma abuurin manfaco khaalis. Galaaska biyaha ee qabow eed u ooman tahay haddaad qurquriso, inaad madaro dhib kala kulantaa laga yaabaa, ama aad ku margato, ama madaxu ku xanuuno, ama calooshu ku xanuunto, ama jidiinkaba uu ismaaragtay uu mari waayo, biyihii ay mari waayaan oo ku hakadaan. Macnaahu adduunyadan manfaco khaalisa lagama helo. Jannada ayaa manfaco khaalisa oo dhib aan lahayn. Allahuma nasaluka jannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma nasaluka jannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma nasaluka jannata wanacuudu bika min annaar. Masaladaa waxaan maaragtay aan waqafka ugu maaragtay aan u istaagay. Nabiga sal alla alay slam waxaa ka sugnaaday ruuxii jannada alla weydiista saddex goor, jannada ayaa dhahaysa: "Allow isoo geli addoonkaada ay kaa weydiista." Ruuxii ka magan gala naarta saddex goor, naartii baa dhahaysa: "Rabbiyow, addoonkaada ee kaa magangala, ee ka magangeli." Marka dabcan waxaa weeye jannada iyo manfaco khaalis ma laha, wax madaro ah, wax dhiba ma laha, margasho ma laha, musquul ma laha, dhib ma laha, waxoo dhan anaa wax dhiba ma jiro meesha. Ama adduunyadan madaro hadday manfaca ruuxii la siiyo, madaraa la socota. Macnaha waxaan oola jeedaa magaaladan maalinka ugu ficnayd weeye, maalinka ay ugu dhib badnaydna weeye. Masalada ogaada, waa maalinkay ugu manfaco badnayd oo dacwiya diin ugu ficnayd, maalinkay madaro ugu cabsi badnaydna weeye. Dadkeeda ugu batay, madarada lagu jirana yanaa wixii macaasi ahay oo dhan waa la sameeyey, waana la samaynayaa. Marka hadda hadalkaa kuma sii dheeraanhayay saan ballan qaaday. Yanaa waxaan leeyahay dadka dacwada ku jira oo dadaala, dadka dacwada ku jira ha dadaaleen. Kolbaa dowlad diinka iyo dacwada u taagan ma hayno, waa umuur shacbi ah. Waxay ku dacwadan diinkan iyo dacwadan waxay ku hargalahayaan oo sida aad doonaysaan ay ugu socon lahaayeen inay dowlad joogto. Kol waxaan u malay Mamlaka Carabiya Sacuudiya dadkan badankii ducaadda way soo mareen. Markii ay culimmadii jireen, culimadii hadda way jiraan, waa kan dhib baa iska jira. Yanaa lama arki jirin bilcan bannaan socota, bilcan bannaan socota ama gaarsi gaadhigooda iska badaaba, bilcan keligeed bannaan socota lama arki jirin. Wax sheeke igu ah maaha, anigaa joogay, anigaa joogay xarameynkaan jooghayay oo xer ku ahayn Riyaada, waan maaragtay waa iyadna waan arkay, waan joogay, waa caasimadda Sacuudiga. Calaa kulli xaal, markii ay xukuumad jirto, xukuumadaa oo diinka difaacaysa kaan baa hargeli.
Wixii go'aan ahaa ee diin ahaa lagu talagalay kaasaa hargey. Calaa kulli xaal, hadalka inaan ku dheeraado waan ka digay, kuma dheeraanayo baan idhi. Waxaa weeye inta aan haysanno aan ku dadaalno, inta aan reebi karnana aan reebno. Tol wada suuban ninkii doono tollaanbu baxaa baa la dhahaa. Wax wada suuban in la helo way adagta, laakiin munkaraad aan ka hadli karna ayaa badan oo laga aamusayo. Midda ayadaa aad bay muhiim u tahay in laga hadlo, waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dadki inay mashhuuro suubistaan, muwaafaqo suubistaan, waa waxaan laga maarmaynin, waa waxay yeeli karaan, laakiin fawdada inay ku noolaadaan baa caadiya dhaqan u ah. Soomaalida reer baadiye weeyo, nin walba geeliisa meeshuu doon u dareersadaa. Af Soomaaliga, Af Soomaali baa jira oo Soomaalida maaragtay in laga garan inay reer baadiye tahay. Waxaa weeye tolkaa ma weydiida taamada hawaayin, tolkaa ma weydiida taamada hawaayin. Macnaha waxaa weeye xoolahaada iyo geelaada ilaasho, tolka waa isku imaanaysaan, waa soo wadegaysaan, waa soo wadegi doontaan, mise meel baa imaan doontaan bas. Hadda marka dadkii maaha reer magaal maaha. Ruuxa Soomaaliga baadiyahaasuu ka fikiraya, qaacidadiisa iyo caadadiisa iyo dhaqankiisa baadiya ku dhisan yahay, tiisa bas waa tiisa un. Wax maaragtay shay umuur oo maaragtay oo shacbi ah, umuur caam ah oo uu ka fikiri ama ka murgi, madax kasta ha ahaado. Waa sida indhihiina aad ku arkaysaan masalada, indhihiina ayay macallina. Wax ma aha dheka maqala ma aha, wax dheka maqlaysaan oo ka maqlaysaan. Ninka xagga jooga Jeyd iyo Camar iyo Bakar waxay suubanhayaan indhahaad ku haysaan, dhagahna waa lagu hayaa, kuwana sidoo kale wey. Calaa kulli xaal, yaana khilaafin oona ku tegin. Waxaan ballan qaaday waxaa weeye intaan tari karna aan tarno. Hadalkan hadallahan kusoo gabagaben waxaa ka mid a Gaarisa maalinkay ugu barka badnayd weeye, waa maalinkay ugu cabsi badnaydna, khatar iyo maaragtay ay loogu cabsi badnaa. Maxaa yeelay macaasi oo dhan baa la subinayaa, naf la dilo, xoolo la dhaco, fawaaxish, waxoo dhan. Masalaan sheegiba masalaan ka tegaynin baa jira. Ha la ogaado, ha la ogaado waxa hadda laga subinhayo maaragtay dhibaatooyinka Gaars laga subinhaya, yani Hargeysana waa laga subinhayaa. Dadka cadowga Islaamka iyo muslimiinta ah waxaa Soomaalida ay ku talagashan yihiin Soomaalida in la fasahaadiyo, Soomaalida in la fasahaadiyo, nabad in loo diido, dowlo in loo diido, diin in loo diido, yaa meel walba in lagu fasahaadiya macaasi oo hoosta laga fasahaadiyo. Yanaa meesha meel alla meesha Soomaali ku noosho oo dhan masalada ayada ha la ogaado. Marka wixii aan tari karna aan tarno, wixii aan bari karna aan barno, wixii tabarteenna aan dadaallo. Runtii waa khayr iyo barako weeye. Dacwadan hadda soo korodhay, waxbarashadan soo korodhay, waa khayr iyo barako weeye, ha lagu dadaalo. Ninkii dadka wax bari karo bar, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin, xadiiska waa garasaan kulligiin. Marka dadka diinka ha la fahansiiyo, diinkii fahmigiisii masaa'ibtay ka mid tahay. Waxaan sheegi kelima Abubakar Jazaa'ir, Jaabir Abubakar Jazaa'ir raxmatullahi calayhi, mar dhow buu dhintay, macallimiinta anagu ka mid ahaa oo maarata culimada Madiinu ahaa. Yanaha kitaab buu qoray, risaaluu qoray, risaala Masaa'ib almuslimiin wa cilaajuha, Masaa'ib almuslimiin wa cilaajuha, risaala buu qoray. Marka waxaa ka mid ahaa caalamka muslimiinta dhibaatada haysata waxaa ka mid ah masaa'ibta diinkoodii inay fahamsanayn, diinkoodiiba inay fahamsanayn. Wax hadaa la fahamsanayn see loogu dhaqmo? Marka dadkii in la fahansiiyo diinkii waa umuur aan laga maarmooye. Niman yahay, waa umuurta ugu muhiimsan waxaa weeye dadka Qur-aanka in la xifdisiyo lafdan wa macna, Qur-aanka in la fahansiiyo lafdan wa macna. Yaana dugsiyihii aan sidaa u kaalmayno, kuwan macaahidda hadda baran la baranhayana Qur-aanka tafsiirkiisa fiican loogu aqriyo, luqada Carabiga ay ku baranhayaan, luqada Carabiga ee macadka ha la wado, maaragtay ma dhahay maaragtay maaragtay hala joojiyo. Waa faa'iido weeyo, ziyaado weeyo, waa tacliin. Walaakiin ha la ogaado ummadda diinkoodii inay fahamsan tahay wax badan baa ka dhimane, in diinka la fahansiiya ha lagu dadaalo. Bismi illaah, alxamdu lilah. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma ansur alislaam walmuslimiin, allahuma ansur alislaam walmuslimiin.
اللهم انصر الإسلام والمسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة الحمد. سبحانك اللهم وبحمدك.
جزاه الله خير الشيخ عبد الله وائل والد إلى شيخ حفظيو. Way noo dhamaatay xafladdii, waan xiraynaa. Dhammaantiina mahadsantihiin. Culummada, duqeyda marka hore ha baxaan, culimada weyna duqeyda ha baxaan, marka dambe dhalinyarada ku xog hayaan, ka dabanaya gabdhaha insha Allah. Dhalinyarada iska fadhiya.